Maanta waxaan daawanaynaa episode-ka 10aad ee anime-ga Magi. Bilowga qaybta waxaa kasoo muuqda Banker ka socda boqortooyada Kao Empire oo u yimaaday inuu la kulmo Boqor Axmed gudaha qasriga, isla markaana uu Bankerka soo galay Sinbad oo ah boqorka dalka Sindriya. Wuxuu bilaabay inuu si ixtiraam leh ula hadlo maadaama uu isagu yahay boqor. Markaa waxaa gudaha soo galay Judar oo ah Magi kale, kaasoo horey u yaqiinay Sinbad. Judar wuxuu Sinbad kula hadlay si saaxiibtinimo leh, isagoo leh inuusan filayn inuu halkan ku arki doono. Intaa kadib Boqor Axmed ayaa Sinbad ku leh inay jiraan arrimo muhiim ah oo ay ka tahay in ay Bankerka ka wada hadlaan, sidaas darteed uu baxo. Laakiin Sinbad iyo Alibaba midna ma aqbalaan inay baxaan, maadaama boqorku weli jawaab sax ah ka bixin cabsidooda. Boqor Axmed ayaa markaa sheegay in xiriirkii ganacsiga ee ka dhexeeyay Balbad iyo Sindriya uusan sii socon doonin. Wuxuu sheegay in markii hore ay run ahayd in ganacsiga hakad geliyeen sabab ah in tuugo soo baxeen, balse hadda xuquuqda ganacsiga ee Balbad ay gacanta u gashay Kao Empire. Wuxuu sheegay in boqortooyada Kao hadda maamusho halka alaabaha Balbad loo dhoofinayo iyada iyo cidda la ganacsanayso, taas oo waxaa sababay Axmed oo awood siiyay Kao Empire. Taas darteed ayuu sheegay inuu go'aan gaar ah kaligiis qaadan karin. Bankerkii ayaa hadalka kusoo dhexgalay isagoo leh inaysan si buuxda ula wareegin dalka, balse ay faa'iido badan ka helayaan faragelin ay ku sameeyaan ganacsiga Balbad. Sidoo kale dhaqaalaha Balbad uu sii kordhayo. Wuxuu xitaa Sinbad ku yiraahday haddii uu rabo inuu ganacsiga Sindriya ku wareejiyo Kao Empire ay diyaar u yihiin inay aqbalaan. Laakiin Bankerka wuxuu si liidasho leh ula hadlay Alibaba, isagoo sheegay inuusan daneynin dadka ku nool xaafadaha saboolka ah. Habeenka Alibaba wuxuu ku sugnaa dhisme ay dadka badan isugu yimaadeen, isagoo aad uga niyad jabsan sida Boqor Axmed ula dhaqmay. Wuxuu sheegay in boqorka xitaa uusan weligiis fiirin ama si dhab ah ula hadlin, balse ee kaliya Sinbad la hadlayay. Alamuddin ayaa isku dayay inuu niyadda u dhiso isagoo leh Axmed magac ahaan oo kaliya ayuu boqor u yahay, balse shacabka dhabta ah ayay Alibaba taageersan yihiin. Wuxuuna u sheegay in qofka dadka u istaaga uu qalbigooda durba ku guuleysanayo. Intaa kadib Judar ayaa gudaha soo galay isagoo degdeg Alibaba ugu yeeray meel kale. Judar wuxuu Alibaba geeyay meel uu Sinbad dad badan iskugu yeeray. Kadibna Sinbad wuxuu shacabka u sharxay wax kasta oo dhacay iyo sida boqorku u diiday codsiyadooda. Dadka aad bay uga murugoodeen sababtoo ah ilaa hadda kooxda tuugada ee Xaasim ayaa ahaa kuwa kaliya ee shacabka caawin jiray. Haddana waxay dareemeen inay kaligood noqdeen. Sinbad ayaa dadka dhiirigelinayay isagoo leh halkan xuquuqdiina hadda uun ayay bilaabmaysaa, isla markaana cadaalad iyo sinaan ayaysan hal mar ku imaan doonin. Wuxuu sheegay inuu dhinacooda istaagi doono, sidoo kale boqortooyada Sindriya ay garab siin doonto. Markaa Judar ayaa meesha yimaaday, Sinbadna markii uu ka shakiyay isagoo weydiiyay inuu Axmed ama Kao soo dirin. Judar wuxuu sheegay inuu yahay wadaad ka tirsan Kao Empire, balse uusan xiiseynin dhaqaalaha ama maaliyadda, isagoo diiradda saaraya awood iyo dagaal. Wuxuu sheegay in sababta uu ugu biiray Kao ay tahay inay leeyihiin ciidan aad u xoog badan, shan qof oo Dogobin Kolar ahna ay ka tirsan yihiin boqortooyada. Sidoo kale waxay qabteen xayawaano badan oo ka yimaaday godadka. Judar wuxuu markaa Sinbad ku leeyahay inuu jeclaan lahaa inay wada shaqeeyaan si ay dunida gacantooda ugu dhigaan, balse Sinbad markasta wuu diidaa. Alaabdiin ayaa Jabbaar weydiiyay qofka Judar yahay. Jabbaarna wuxuu sheegay inuu isagu yahay Maagi sida Aladdin oo kale. Judar ayaa markaa dareemay awood gaar ah oo kasoo baxaysa Aladdin. Wuxuu u soo dhawaaday isagoo weydiinaya magaciisa, kadibna si lama filaan ah wejiga ugu dhuftay feer. Wuxuu ku jeesjeesay inuusan xitaa feerkaas celin karin. Kadib wuxuu sheegay in haddii Aladdin yahay Maagi, uu hubaal qof u dooratay inuu boqor noqdo. Isagoo isticmaalaya awoodiisa ayuu dadka meesha jooga baaray, wuxuuna ogaaday in Alibaba leeyahay Jin. Markaas ayuu fahmay inuu yahay qofka Aladdin u doortay boqortinimada, balse wuxuu ku qoslay isagoo leh inuu arkay sida Alibaba loogu bahdilay qasriga dhexdiisa. Aladdin ayaa difaacay Alibaba isagoo sheegay inuu Judar garanayn sida wanaagsan ee Alibaba yahay. Judar ayaa si lama filaan ah Alibaba u weeraray, kadibna Sinbad ugu yeeray inuu ka tago dadkan doqonka ah. Wuxuu dhinaciisa yimaaday markaas, taas waxay ka caraysiisay Aladdin. Wuxuu isku dayay inuu awoodiisa isticmaalo, laakiin Judar dib uguma laaban dagaalka. Sinbad ayaa isku dayay inuu dejiyo xaaladda, balse Judar wuxuu sheegay in Aladdin uusan ahayn Faisal sax ah. Faisalku wuxuu ula jeedaa qaabka lagu maamulo awoodda djinka, sida fuluudka ee Aladdin isticmaalo ama seefta Alibaba. Judar wuxuu sheegay in Aladdin weli uusan diyaar u ahayn dagaal dhab ah. Markaas Sinbad wuxuu ka xanaaqay hadalladaas oo uu weeraray Amar. Judar si degdeg ah ayuu u dhaqaaqay. Sinbadna wuxuu ka carooday inuu weli la'yahay albaabkii sixirka ahayd ee laga xaday. Judar ayaa sheegay inuu muddo sugayay dagaal xiiso leh, sidaa darteed uusan ka tagi karin fursaddan. Wuxuu weerar ku bilaabay sixir, laakiin Aladdin si fudud ayuu uga hortagay. Markii Aladdin isna weerar sameeyay, Judar wax dhaawac ma gaarin. Judar wuxuu ku yiraahday Aladdin inuu isticmaalo Magi halka uu ka isticmaali lahaa magic dhab ah. Wuxuu sharxay in Magi ay tahay tamar ka soo baxda ruqooyada noolaha, halka magic-gu yahay tamarka loo beddelo awood muuqata. Kadib Judar wuxuu tusaale ahaan Magi u beddelay hillaac, wuxuuna ku weeraray Aladdin. Ugo ayaa Aladdin difaacay, taasoo Judar aad uga yaabisay. Wuxuu yiraahday waa wax laga yaabo in Magi uu djinn leeyahay. Kadibna wuxuu qiray in Aladdin runtii yahay Magi dhab ah. Laakiin isla markiiba Judar wuxuu biyaha hawada ku jira u beddelay baraf badan, wuxuuna ku weeraray goobta oo dhan. Aladdin iyo Ugo way ka baxsadeen, Ugona waxay garaacday Judar oo ku dhacay dhulka. Si kastaba, Judar wax ma gaarin, wuxuuna markaas sameeyay weerar baraf badan oo kale si uu Aladdin u dilo, balse Ugo ayaa dhammaan weerarada dhabarkeeda ku qabatay. Aladdin wuxuu isku dayay inuu fuluud ku daweeyo Ugo isagoo siinaya awoodiisa. Wuxuu Judar weydiiyay sababta uu sidan ugu dhaawacayo Ugo. Judar wuxuu sheegay inuu jecel yahay dagaalka, laakiin maadaama uu aad u xoog badan yahay uusan helin cid isaga la tartamta. Wuxuu sheegay in maanta uu ugu dambeyntii helay qof xiiso leh. Aladdin wuxuu doonayay inuu Ugo ku celiyo fuluudkiisa si aysan dhaawac dheeraad ah u gaarin, balse Ugo ma aqbalin. Inta lagu guda jiro dagaalka, Morgiana ayaa Aladdin badbaadisay. Dhanka kale, Alibaba ayaa Judar ku weeraray seeftiisa, Aladdinna gaashaan ayuu isu difaacay, laakiin maadaama awoodda Amon ku jirto seefta Alibaba, weerarkaas wuxuu ku jebiyay gaashaanka Judar, wuxuuna ka jeexay wejiga. Judar ayaa markaa Alibaba garaacay, laakiin ilbiriqsiga xigay Ugo ayaa gacmihiisa saartay Judar. Inkastoo Judar hal mar ku dhacay waayay, Ugo si isdaba joog ah ayuu u garaacay markasta oo uu istaago. Judar wuxuu markaa ogaaday in Ugo aysan si buuxda ugu xirnayn amarada Aladdin, isla markaana aysan ka qaadanayn awoodda fuluudka oo kaliya. Wuxuu fahmay in Aladdin uusan dhab ahaan lahayn djinkan. Markaas ayuu sameeyay weerar baraf weyn ah oo uu si toos ah ugu dhuftay alaabta Ugo, laakiin isla daqiiqadii Ugo ayaa Judar u garaacay sidii kaneeco la tumay. Halkaas ayayna xalqadda maanta xiisaha badneed ku dhamaataa.